Militariga Soomaaliya iyo xoogaga kale ee deegaanka ah ee shalay la wareegay degmada Aadan Yabaal ayaa halkaasi dib uga gurtay kadib cabsi laga qabo miinooyin ay Al-Shabaab halkaasi ku aaseen, sida saraakiishu ay sheegeen. Gaashaanle Bashiir Mukhtaar Axmed ayaa xaqiijiyey in ciidanka uu dhufaysyo ka samaystay daafaha magaaladaasi si ay uga hortagaan suurtagalnimada weeraro iyo qaraxyo ay Al-Shabaab halkaasi kusoo qaadaan. Abaanduulaha guutada afaraad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhama Bashiir Mukhtaar Axmed, ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ay gudaha u galeen shalay degmada Aadan Yabaal, isagoo sheegay in halkaasi ay ku arkeen in Al-Shabaab ceelashii biyaha ee halkaasi ay miinooyin ku rakibeen. Waxaana uu sheegay in ciidanka ay dib uga soo saareen shalay gelinkii dambe kadib cabsi laga qabo in miinooyinka ay Al-Shabaab halkaasi ku aaseen ciidanku ay saameyn ku yeeshaan. Ciidamada oo garab siinaya dadka deegaanka ayaana Al-Shabaab waxa ay ka saareen halkaasi, iyadoona wax dagaala uusan ka dhicin. Iskahorimaad kooban ayaana shalay waxa uu ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka uu ku dhex maray deegaano dhowr ah oo degmadaasi Aadan Yabaal hoostaga. Dhamme Bashiir Mukhtaar Axmed, abaanduulaha guutada afraad qeybta 27aad, ayaana ka warbixiyey waxay halkaasi ku arkeen iyo sababta ay ciidanka dib uga soo baxeen degmada Aadan Yabaal.
Gudaha magaalada gebiahaanba walaxaan ku aragna ma jiraan. Dadkii shacabka ahay way ka baxeen wadooyinka kuna dhow oon soo marayna. Waxaan ku aragnay dadka shacabka ah, waxayna noo sheegeen in goobaha ay ku sugnaayeen ama goobaha ganacsiga ama goobaha isbitaalada ay kamid yihiin ama kuwa ceelasha ama saldhigga in ay nimankii ayaga ahaayeen nabadiidka ay qarax ku xireen. Annaguna baaritaanaan ku jirnaa, weli cid aan ku aragnana ma jirto. Ilaa daafaha magaalada dadaan kusoo aragna ma ogiyin, magaalada dhexdeeda wax ma aana ku arag, ma aana ka laaban. Difaacmin baa dhinaca uga jirnaa. Waxa aan ciidamada ka celina, waxaan isdhahnay amay qarax la kacaan oo ma goobihii ay qaraxyada geliyeen ama ciidamadu intay galaan qarax la kaca. Annaga marka ciidamadii aan ka celinay, waxaan dhahnay ha isku gelina ilaa baaritaan looga sameeyo. Marka baaritaankia ku socdo waa xaqeeqo, waa gacantaan ku haynaa, weli labada gacanaan ku haynaa, annaga iyo macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta Danab iyo qaybtan 27aad, guutada afraad, dhammaanteen annagoo wada jir oo gacmaha is haysano aaday baa gacanta dawladda ku jirtaa.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa hareeraha degmadaasi Aadan Yabaal ka socday miina baaris iyo hubin si looga hortago khatar amni oo ka dhalan karta taxadar la-aan ay ciidankaasi sameeyaan. Lama oga haddii ciidamadii hantay degmada Aadan Yabaal ay baaqi kusii ahaan doonaan, maadaama horey looga bartay ciidanka xoogga dalka inay dib uga soo baxaan goobaha ay Al-Shabaab ka saaraan. Al-Shabaab ayaa lagu waramay in Aadan Yabaal ay u ahayd fariisinka ugu weyn oo ay ku lahayd gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waa degmadii ugu dambeysay oo Al-Shabaab ay gobolkaasi ka maamulayeen.